Banaanbax iyo mataqaanta kasoo horjeed, maadaama uu shidaalka qaaliyoobay, naga raqiisisaa cashuurta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada YouTube-ka daawata YouTube-ka Shariifka. Haddaa iga cusub tahay, waxaa laga codsanaya, saaxiibayaal, subscribe, like, share, comment. Dhaxal keliya kuulay waxaa weeye waa subscribe-kaas inaad ugu hiilisid, wax kale kaama rabo. Adugu waa inta codsi buu soo duubaa, wuxuu ku leeyahay subscribe-ka saar, hana ka tegin, hana ka leexan, muuqaalkan dhammayso, subscribe-kana saar. Waa codsi aan wato weye, ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanayo. Qof kasta muuqaalka arkayo waan laga codsanayaa weye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta taagan ayaamahan oo dhan. Waxa weye nimankii bajaajleeda ahaa ama mootooyinka Xamar watay ayaa ayaamahan oo dhan waxay wadeen shidaalkeena adduunka dhan buu qaali ku noqday, Soomaaliya keliya qaali kuma noqon. Meesha halka litir oo ahaa 1.9 wuxuu noqday $2 buu sii marayaa. Waxayna leeyihiin bajaajilada ku nool magaalada Xamar waa in ay dowladdu ama noo dhaaftaa ama ay inta u tagto dadka ganacsadayaasha ah oo shidaal usoo dega inay shidaalka sidiis hore kusoo celiyaan. Marka si loo fiiriyo, dowladdu waxay ku shaqeysaa ama nidaamka ku kala dambeeya waa canshuurta dadka laga qaadayo lagana aruurinayo. Ninka ka shaqeeya xafiiska, ninka ka shaqeeya askariga, madaxweynaha wuxuu ku dhaqaaqayaa waa cashuurta laga aruurinayo baabuurta iyo guryaasha iyo ganacsatada. Laakiin bajaajkun xaq buu leeyahay inay mataqaantaa dhahaan soo istaagaan, mudaharaadaan oo laamiyaad jabiyaan, xaq uma laha. Dowladdu ay la hadashay, waxaa la yidhi anaga xaq uma lihi inaan u tagno dadka shidaalka aan ku dhahno shidaalka raqiisiya, cashuurtan lama dhaafi karo, waa laba daro mid dooro, waa labadaba inaa xoog duduub ku laqdaan weeye. Hadda waxaa arkayay ayaamaha, waxaa arkayay bajaajley oo dhan oo ku shiraysa Jasiira, sidii mucaaradka oo Jasiira ugu shirayeen bay ugu shirayaan. Warar Jasiirana mucaaradkii baa wax ka keeni waysay, marba qodobo u tegayeen, wax ka soo saarayeen oo dhahayeen naa ma rabno, ma garat. Inankana hataa wax maqlaysaan aad dhaga leedihiin weeye, waxa aa wadaan waxba kama jiraan. Shidaalkana dowladda ma gaarsin, sababta dagaalka Bariga Afrika socda ayaa sababay inuu shidaalka qaali noqdo. Adduunka hadda waxaa laga baqay inuu dagaal saddexaad dhaco, inankan shidaal baa ka qeylinaysaa. War mahaysaan, istajiya, magaalada dhibka iyo buuqa ka daaya. Ininka magaalada awalba jaamka ku hayay oo buuq ku waday oo rafaad ku waday, haddeerna haddaa keentaan aad dhahdaan shidaalka aan loo riqo, cashuurta aan loo raqiisiyo, wax cashuur laga raqiisin ma jirto. Qorshaha hadda dowladdu wadaa taasoo ah in bajaaj Xamar joogo dhan la kansalo, qaabka loo yaray lahaa baa hadda falankeeda lagu jiraa. Ininkana waxaa ka qeylinaysaan cashuurta naga dhima. Waxaa la rabaa, waxaa la isku daynayaa ama dowladdu gacanta ku haysaa sidii cashuurta qaali laga dhigi lahaa markay soo degiso mootada iyo marka kaleba. Had $15 ba hadda laga qaaday, dhawal lacaga laga qaaday, dhawal lacaga, ama haddii kalena weyga saxda soo raac. Dhibka ka daaya magaalada, ininka dhib ku haya, tuugaatiin dadka dhacdaan. Fiir dadka fiican oo mooto wata iyo dadka xun, dadka xuntaa soo qabataan. Tusaale ahaan, qof hadduu mooto soo gato, qofuu dhiibaya, qofka marka qof ku dhiibo dad buu ku dhacaya, hadhow mootoon iska dhiibaya, ma garat. Intee la arkay shuuta taagan oo moobal lagu furtay oo dadka dhacayaan mootooyinka dadka wata way. Magaalada fooda ha laga daayo, dowladda amarka ha la qaato, mise inayna waxba arkaysaan baan leeyahay aniga. Intaana waa iga talo aan siinayo bajaajleyda, maadaama aanay ahay nin mas-uul waayo arag ah oo wax badan aan qiimeeyey. Dowladdana lama jiro, bajaajna lama jiro. Waayo aan wax danta waxaa bajaajka magaalada geysa i raacda, laakiinte waa inaa ka daysaan magaalada fooda. Wixii dowladdan dhahdo inaa qaadataan wey, haddii kalena waxaa la yidhi qofkii dowladda markasta dowladda amarkeeda waa saxan yahay. Wixii aragtaan naga khaldan oo khalad ah waa lanaga qabanaya, laakiin wixii aad dowladda aan wax ka qaban karin inaad ku mudahaaradaan, aad iskugu soo baxdaan, waxba kama. Hadda dowladdu cashuur moo dhimi karta, waayo cashuurta dhinto birina kolka cashuurta naga dhimay leeyihiin. Cashuurta keliya waa lagu shaqeynaya, ninka amnigaaga sugaya ayaa cashuurta la siiyaa, cashuurta cid kalaa qaadata. Aan salaamaya bajaajley iyo dadka asxaabta ku xiranba.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim baan leeyahay. Intaan muuqaalkan aan kusoo laabanayo, waxaan iga tegaynaa Ramadaan kariim.